Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada saacadda warka ee MMTV. Qodobada ugu doorka roole habeenkani caawa aan caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta wareegto uu soo saaray waxa uu cafis ugu fidiyey maxaabiis gaadhaysa 377 maxbuus munaasibadda curashada sanadka cusub awgeed. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta furay kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay qodobo dhowra ay ka mid yihiin heshiiska Itoobiya la gashay Somaliland, xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kale wadahadaladii u dhexayn jiray Somaliland iyo Soomaaliya. Ugu horeyntiiba madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay gashay khalad diblomaasiyadeed oo ay ka gashay dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Itoobiya ay beesha caalamka iyo waddamada caalamka kala hadlayso sidii loo wada heshiisiin lahaa Itoobiya iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in mar kale la iskugu soo wada noqdo miiska wadahadalka si xal looga gaadho arrimaha masiiriga ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray in uu jiro wadahadal u dhexeeya xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa ay dooratay madaxweyne cusub kadib markii madaxweynaheedii hore uu ku geeriyooday shil diyaaradeed. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Iiraan ayaa waraaq ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in codad kala tiriye ay gaadhayaan 30 milyan, waxaana natiijada doorashadaasi ay sheegtay inuu ku guuleystay Basashikyaan oo helay in ka badan 17 milyan, halka Jaliil oo la tartamayana uu helay in ka badan 13 milyan oo cod. Dagaal beeleed ka dhacay degmada Luuq oo gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa waxa ay wararku sheegayaan in ugu yaraan halkaasi ay ku dhinteen shan qof oo saddex ka mid ay ahaayeen haween. Isagoo horimaadkani ayaa waxa uu dhex maray laba maleeshiyo beeleed. Sidoo kale wararku ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu gubay suuqa degmada Luuq. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roole aan caalamka idinka hayno, waxaana idinla socodsiinaya aniga oo Guuleed Cunaabi ah. Intayna warkan warka xiga kulmi doona, waxaa idigaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.